Dhakhtarka way xanuunkan wuxuu ku fiican yahay xilliga ugu horeysa ayuu wax ka qabasho leeyahay. Waxaan weliba khaasatan kula dardaarmaya gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan ama dibadda ha joogaan oo muuqaalkaygana soo gaari doono xilligay doontaba ha noqoto, inay screening isku sameeyaan, caafimaadkoodana baadhaan haddii ay la kulmaan calaamadahoo kale. Weliba inta badan hablaha ku dhaca waxay weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi, halkaan naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Maantana waxaan idin hayaa muuqaal cusub oo ku saabsan barnaamijkeena ee xogta caafimaadka. Fariintan caafimaadkan maanta halka idinka gudbinaya waxay ku saabsan tahay, haddii Ilaahay idmo, xanuunka kansarka oo aada ugu soo badanaya Soomaalideena dhexdeeda. Markaad aragtay warbixinada laga qoray iyo dadyowga aada la kulmaysid, arrintanna waxaa igu dhaliyey markaan kiisas badan u soo joogay, waayo inta badan waxaan ku abtirsadaa bahda caafimaadka waddankan aan ku noolahay. Waxaa igu soo maray dad badan oo xaalado caafimaad u yimi si loogu daweeyo, kadibna 10kii qof ay soo maraba ilaa afar ama saddex qof ayaa xanuunka laga helayay. Sababta ayaan isweydiiyey, talow maxaa dhalin karaya ama maxaa keeni karaya? Ilaa xilligana jawaab saxana ma hayo. Xanuunkan kansarka, sidaynu la soconnaba, waa dilaaga labaad ee caalamka faraba-anna ku haya marka laga yimaado xanuunada cardiovascularka la yidhaahdo ama wadnaha ku dhaca, ayagoona muuqaal dambana ka samayn doona haddii Laha idmo. Marka xanuunkan waxaan uu yahay mid faraba-an hadeerta ku haya Soomaalida, ragga iyo dumarkaba, oo qaybihiisa kala duwan. Marka kansarkan marka lagu leeyahay noocyo badan ayuu leeyahay. Waa xubin jirkaaga ka mid ah ama cellskii ka mid ahaa inay growth samayso ama si abnormal ay usoo baxdo ama ay genetically ay ku timaado. Waxyaalaha kale keeni karayana waxaa ka mid inuu risk factors qofka ama hadda sigaarka cabo kale ama alcohol consumptionka uu yahay. Kolley inaku dad islaamina intaasoo dhan way ku yartay, haddana sababta uu maanta ugu badan yahay weli data saxa lagama hayo. Warbixino ay hore u qortay WHO ayaa waxay sheegtay ilaa 3000 inay sanadkii ugu dhintaan Soomaaliya. Xarumo caafimaad oo rasmi ah oo xanuunka lagula tacaalana dalkii ma laha, inkastoo hadda sanadadii ugu dambeysay ama 2019kii inay ahayd Muqdisho kole hadda xarumaya laga furay Jaamacadda Soomaaliya, welina data lagama hayo. Xanuunkan phobia ka qabaan. Weliba gaar ahaan waxaan ugula dardaarmi lahaa, anoo barnaamij aad intan ka dheerna soo jeedin doona, in haddii aad dareentid waxyaalo abnormal oo jirkaaga kusoo baxay inaad la xidhiidhid dhakhtarka. Way xanuunkan wuxuu ku fiican yahay xilliga ugu horeysa ayuu wax ka qabasho leeyahay. Waxaan weliba khaasatan kula dardaarmaya gabdhaha Soomaaliya meel walba ay joogaan ama dibadda ha joogaan oo muuqaalkaygana soo gaari doono xilligay doontaba ha noqoto, inay screening isku sameeyaan, caafimaadkoodana baadhaan haddii ay la kulmaan calaamadahoo kale. Weliba inta badan hablaha ku dhaca waxay weeyaan ka breastiga ku dhaca ama kansarka oo kale ku dhaca. Marka haddii aad dareentid inuu adeeg uu dareemayo, discharge oo kale waxay ka soo baxayaan waxa la yidhaahdo aagii naaskoo kale oo adeegii aad dareentid, la xidhiidh dhakhtar intaadan xanuunba aadan dareemin. Aad ayay u qarsadaan. Haddaad dhakhtar heli karaysid dumarka, haddii kalena ha ka xishoonin, waa xaalad caafimaad. Qofkuna markuu caafimaad doonaya cidna uma sii eego. Xagga ragga iyaga waxaa ku badan waxaa la yidhaha prostate kansarka ama kansarka ku dhaca qanjirka kaadi mareenka oo aada inoogu badnaa iyadana, oo kaasina uu dareemay qofki inay kaadidu gubto ama kaadida inay qaar ku xirayso, kadibna dhiigii waxaasay ka imanayaan. Marka fariintaydan waxay tahay, ma doonay inaan si details uga sheekeeyo. Fadlan mar walba ka taxadar caafimaadkaaga, oo xanuunkani waa xanuun dalki jira. Waxaa laga yaabaa inaynu ma garan karno horta waxyaalaha hadda aada u kiciyey, weliba researchadana waa lagu jiraa. Kaas haddii aad calaamadihiina hore usoo sheegnay, weliba xagga gabdhahan aada ugula dardaarmayaaye ay yar dareemaan naaskooda inuu adeeg yahay oo kale, waxyaala aysan hore u arki jirin, inuu casaan oo kale sameeyo ama dheecaan oo kale ay ku arkaan, si deg dega ula xidhiidh. Xagga ragga oo kale marka prostateka ay tahay inay kaadidu gubayso oo markuu kaaji oo kale ama ay wax ku hadhaan oo kale, sidoo kale dhiig oo kale inuu la socdo, waxyaalahaas haddaad aragtid mar walba la xidhiidh. Marka waxa ugu badan aad kaga badbaadi karaysa xanuunkan ama lagu garan karo, laga hortegi karayo, waxay tahay in xilli hore aada la xidhiidhid dhakhtar caafimaad oo xaaladaada daweeya. Markaynu dawooyinka ka hadlayno, waxay ku xidhan tahay qaabka uu yahay xanuunkan iyo.
Stageka uu joogo ama dhinaca ama heerka uu joogo. Markaas ayaa dhakhtarku daawo uu kuu qorayaa, daawooyin kala duwana, ama chemotherapy ha noqoto, ama therapy caadi ha noqoto, ama medication hormoneska la siini jiray ha noqoto, ama immunotherapy wax la yidhahdo ha noqoto. Markaa dhakhtarkii ku xidhanta aad la xidhiidhid. Marka waxaan kugula dardaarmaya calaamadahaas oo dhan haddaad aragto, waayo xanuunkani inta badan risk factorskaas oo kale sidaynu kasoo sheekeynaynay, dadka alcoholka isticmaala, weightkaagu hadduu aada u culus yahay oo kale, poor nutrition oo kale haddaad leedahay, waxyaalahaas qayb bay ka qaadanayaan. Sidoo kale hay-adda kansarka ee Maraykanka oo kale waxay sheegtay 87% dadku xanuunkani ku dhacay waa dad 50-ka gaadhay ama ka weyn oo kale. Sidaynu ognahay dadka da-daaba ku dhacaa, laakiin innaka haddeerta waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah hablo yaryar iyo dumar iyo rag weyn intaa way qabaan. Marka xanuunkan ha qarsan. Haddaad waxyaalo cusub jirkaaga ku aragtid ama bleeding oo kale ama calaamadaha aynu sheegnay, fadlan la xidhiidh goobaha caafimaadka. Waxaana sidoo kale ka codsanay cid kastoo maamul iyo dhakhaatiirta iyo dadka bahda caafimaadka arrinta inay aada uga warhayaan. Waa arrin aada inoogu soo korodhay, aadna welwelkeedana leh. Ma garan karayno ma dawooyin dhacaybaa dadku isticmaaleen, ma cuntooyinkaba, ma suntan badaha lagu shubayaba. Marka fariintaydan caafimaadi, waayo xag public ahaan baan idinku soo gudbin maanta. Dee daawada ay isticmaaleen ma idma lihi, dhakhaatiirta la xidhiidha oo xilli horena sameeya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaya. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhowo, haddaad hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Fadlan gaadhsiiya asxaabtaada fariintan haddii aad ina waxa ka faa'iiday. Aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo. Kala duwan oo ku dhaca.
Dhe- Okay, ha intaan sare oo dumarka ma kansarka kaliya ku dhac mise xanuuno kale oo ku dhacaan way jiraan intaan sare?
Walaa xanuuno badan, xanuuno badan baa ku dhaca.
Dumarka waa iska xishood badan yihiin. Waxaa jira xanuuno badan ee dumarka ku dhaco ama ay xanuuno badan, xaalado badan ee adag ay maraan.
Soo wajahaan.
Yaa haddana waxaa jiro xaaladihii yacni aysan ka hadli karin oo kaleente ama ay qarsanayo oo kaleente. Wixii waa dumar waa iska maanta ee ula wareegta Maariya.
Waxaa janaalka xishoonaya.
Waxaa maanta janaalka ula wareegay ditoorka inaan su'aalo badan weydiiyo, yacni waxyaabo badanaa jiro oo aana horena yacni aysan ugu dhiiranin, like waxyaabo badanaa jiro dumarka ee gadaala ka ogaan doontiin. Marka waxaa rabaa inaan su'aalo badan niila wadaagno.
Inaan maanta weydiiyo.
Waa iska faa'iideysi. Waxaa jiro dad badan oo faa'iide ay u tahay, laga yaabay xanuunada maanta la sheegi doono iyo waxyaaba barnaamijka maanta laga hadli doono. Dad waxaa jiro oo aanan la hadlin oo aanu hore aanu sheegin, yacni dad badan ee fiidiyogan ayaa ka faa'iideysan doono. Fadlan, dumarka waa iska xishood badan yihiin.
Nala soco.
Waxaa jiro xanuuno badan ee dumarka ku dhaco ama ay xanuuno badan, xaalado badan ee adag ay maraan.
Soo wajahaan.
Yaa haddana waxaa jiro xaaladihii yacni aysan ka hadli karin oo kaleente ama ay qarsanayo oo kaleente. Wixii waa dumar waa iska, maadaama aan xanuun laga xishoonin, sometimes xanuunka markuu qofka dumarka soo wajaho waxaa loo baahan yahay inaysan laga xishoonin, because waxaan waa xanuun, wax baa la faajifaajoonooyo ma ahan.
Xishoonaya.
Laakiin saasay tahay annaga dumara iska nahay, dib gorasha mar walbo waxaa isleenahay waxaan haa sheegin aa isdhahnaa.
Bal iskama jiro.
Marka maxaa kala kulantay mal xanuunaadkaas ee dumarka qarsadaan oo kaleente? Maxaa ugu soo dhiirgelin lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? Yacni ba mawduucaas haa wax nooga taabo. Dumarka waa iska xishood badan yihiin. Waxaa jira xanuuno badan ee dumarka ku dhaco ama ay xanuuno badan, xaalado badan ee adag ay maraan.
Soo wajahaan.
Yaa haddana waxaa jiro xaaladihii yacni aysan ka hadli karin oo kaleente ama ay qarsanayo oo kaleente. Wixii waa dumar waa iska xishoonayaan. Maadaama aan xanuun laga xishoonin, sometimes xanuunka markuu qofka dumarka soo wajaho waxaa loo baahan yahay inaysan laga xishoonin, because waxaan waa xanuun, wax baa la faajifaajoonooyo ma ahan. Laakiin saasay tahay annaga dumara iska nahay, dib gorasha mar walbo waxaa isleenahay waxaan haa sheegin aa isdhahnaa.
Bal iskama jiro.
Marka maxaa kala kulantay mal xanuunaadkaas ee dumarka qarsadaan oo kaleente? Maxaa ugu soo dhiirgelin lahayd? Maxaa ka dhihi lahayd? Yacni ba mawduuc haddana waa dumaro meeshii yacni xoogaa xishoodaa jiro.
Wixii hacaas haa wax nooga taabo.
Waa iska og tahay dumarkeena aad iyo aad u xishood badan nahay. Waxaa jira xanuunyaha qaar oo bareefadka ee in aana yacni ayadoo xanuunkii bareefad yahay dee haddana wixii dumar sii tahay yacni way adag tahay. Laakiin dhiirigelinta wax badan ka faa'iida, waxaa laga yaabaa wax badan aad qarsanaysiin inay berito difaato weyn ku gaarsiiyaan. Marka waxaan leeyahay dhiirigelinta wax ka qaata.
Kala duwan oo ku dhaca.
Okay, ha intaan sare oo dumarka ma kansarka kaliya ku dhac mise xanuuno kale oo ku dhacaan way jiraan intaan sare?
Walaa xanuuno badan, xanuuno badan baa ku dhaca.
Aan kaa dhexgala in yar. Hooyada haddii ay cunuga nuujinayso kaleente, yacni subxaan Allah, kansar ma la dhihi karo. Sideeda kale xanuuno kale hadday ku dhacaan halkan sare miyay nuujin kartaa?
Qisadii oo ilmaha.
Aad igaga sheekeyn jirto, aad kala kulmi jirtay xanuunada oo Hablaha ku dhaco oo haddana la qariyo. Qisaa jirta hadda kore igaga sheekeysay oo ay ii faa'iideysay. Ma adoo raalli hal mar dadkana ma faa'iideyn kartaa?
Qisadaas waxay ahayd waa barnaamijkaneen oo kaleba xidhiidh la lahayd.